Dalka Germany, gaar ahaana magaalada Frankfurt, waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku mareeyey qaaradda Yurub. Soo dhoweyntan oo uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbiga talada dalka haya, Mudane Cabdisalaan Sheekh Maxamed, waxaa ka qayb galay qaar ka mida wariyaasha ku nool dalka Jarmalka, siyaasiyiin kala duwan iyo welibana mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna halkaasi faahfaahin waxaa ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbiga talada dalka haya ee Wadani, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, oo ku dheeraaday soo dhoweynta iyo sidoo kalena uga mahadnaqay in wasiirku uu kala soo qayb galo casuumadaasi ballaadhan ee uu sameeyey. Waxaana uu yidhi: Mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jirta wariyaal, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasoo wasiirka kusoo dhoweeyey dalka Germany.
Maanta waxaanu dalweynaha Germany kusoo dhoweynay wasiirka cadaaladda ee dowladda cusub. Waxaanu leenahay, sacaadta wasiir Mr Yonis Axmed Yonis, saaxiib, waxaan leeyahay kusoo dhawow dalweynaha Jarmalka. Wasiir Yonis waa nin wasiire oo dhalinyara oo aqoon sare u leh arrimaha cadaaladda. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu kula kulanno oo uu nagala soo qayb galo, inuu maanta noogu yimaado dalweynaha Jarmalka isagoo safar shaqo u joogay waddannada Yurub. Waxaan leenahay wasiirka, dalweynihii ballaarnaa ee Germany iyo safarkaaga shaqaba, socdaalkaagii koowaad, maadaama aad nagu soo beegantay, na soo martay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay, sacaadta wasiir, safarkan ayuu noqon kii ugu dambeeyey ee kii ugu horreeyay Germany timaado ha noqdo.
Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow, adig iyo dhammaan xukuumaddaadaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annaguna waxaanu nahay dadkii halganka iyo hawsha iyo dee halgankii dheeraa aynu soo wada marray 14kii sano ee aynu soo halgamaynay, aynu cadaaladda iyo isbeddelka u halgamaynay. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, faaliheedii iyo kaalintii ugu weyneed ee cadaaladda adaa laguu dhiibay, furaheedii laguu dhiibay. Dadka iyo dalkaba waxaanu ku faraynaa, haddii Ilahay yidhaahdo, inaad sida uga aqoonsan cadaaladda uga qabato. Dad badan baa jira oo dhiban, dad badan baa jira oo cadaalad darra ka cabanaya. Dee dhowr jeerna meesha waad soo martay, waad ku noqnoqotay, meel lagaaga sheekaynayo maaha. Bal meeshaad soo martay ee faraha badnayd dib adoo wasiira mar labaadna usoo eeg. Dhammaanna waxaan leeyahay xukuumaddu waan hambalyeynayaa.
Farxad gaara bay noo tahay inaanu aragno wasiir dhallinyaro ah oo halgan dheer u soo maray in Somaliland cadaaladdeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda iyo dowladnimadeedu dhisanto, inaanu halkan kusoo dhoweyno. Waxaan leeyahay soo dhowo wasiir. Waayo aragnimo badan ayaynu ka baran karnaa dunida horumartay. Waxaa tahay nin dhalinyaro aqoon durugsan u leh cadaaladda. Waxaan rajaynayaa kulamadii aad waddamadan Yurub aad kula yeelatay dhiggaaga cadaaladda iyo dowladnimada soo shaqayso inaad uga faa'iideyn doonto wasaaradda muhiimka ee Somaliland xilkeeda ku magacaaban tahay.
Wasiirka waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow. Kolley waad aragtay Germany say wax u dhisteen, nidaamkay samaysteen iyo wadamadii kale ee Yurub ee soo martayba. Mad haddaad tahay wasiirka cadaaladda, kolley wax badan baad ka soo baratay, wax badanna waad ka soo aragtay. Waanan hubnaa inaad ku celin doonto khibradda iyo waayo aragnimada aad ka heshay wadamada Scandinavianka iyo Yurub ee soo timid. Insha Allah waxaan rajayn doonaa wadankii inaad khibraddaa la tegi doonto, waxyaabaha soo ururisay, waxyaabaha soo aragtay baad insha Allah ku dhaqi doonto. Waxaanu kugu hanweynahayo, waxaanu rajaynaynaa maadaama tahay dhalinyartii waddanka usoo halgantay markay noqoto waqtigii mucaaridka aad haydeen.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ka waramay xaaladda dalka iyo sidoo kale wasaaradda uu mas-uulka ka yahay.
Jaaliyadda reer Somaliland ee reer Frankfurt, Germany, oo aanu xalay xilli dambe nimid. Aad baan u faraxsanahay inaan kulanno, sheekeysano. Kulanka casuumiyadda iyo soo dhaweyntaad samayseen aad baan u mahadsantihiin. Jaaliyadda reer Somaliland Germany waa quwadaha ay dadku leeyihiin, quwad weyn weeyaan oo dadka reer Somaliland leeyahay lagu xisaabtamayo. Aqoonta iyo kartida habeenka tegaysaan waxaan jeclahay inaad dalkii ku celisaan. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin, anigoo ina kala qaadqaadayn.